Doctor Maxamed, su-aal waxaa jirta muhiima raba inaan ku weydiiyo. Baraha bulshada mar baan waxaan ku arkay sawir, subxaan Allah, yacni like canug yaroo mucjiso ah inaad adiga dhalisayba oo aad hooyadii ka dhalisay. Canugaas sawirka shaashadda guys sidaa ka arkaysaan waa sawirkan. Canugan wuxuu u muuqday canug mucjiso ah, qaybta hoose kalluun kaga eg shabaha, qaybta korena bini aadamkii caadiga ka ah. Ee dhakhtarkii canugaa dhaliyeyna inaa adi tahay.
Gabadhii waxaan arkay ayadu inay oynayso, caloosheeda ile banaankaan ii taallaa, calooshii oo waxyaaba aan ku dareemay inay oydo, calaamadihii murqaha ka bedelan, murqasaan rabe. Gabadha markaan fiiriyey way oynay.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel baa joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Soya Film Studio Channel, anigana saaxiibkan Xasan Soya. Ahlayn wa ahlan bikum. Waxaa barnaamijka marti ku ah, sida caadigana aan doonaynaa caawa inaan wax badan weydiino, ka faa'iidaysano. Sidaad ogtihiin, keliya podcastyadeena annaga kuma eka in aan entertainmentii ama waa dhalinyarada fankii waxaas keliya aan wareysano, ama markii qaarna aqoon-yahanada, dhakhaatiirta, siyaasiyiinta, inta waan la qaadanaa waqti. Waxaa marti noo ah oo nala jooga, kheyr Allah siiyo, doctor weyn oo ka mid ah dhakhaatiirta dalka iyo dadka wax badan usoo qabtay, bulshada usoo shaqeeyey, weliba takhasus ku ah runtii haweenka iyo weliba cudurrada haweenkan dhihi karnaa ee ah dhalma la'aanta. Waxaa ila joogo specialiste Doctor Maxamed Cawil Shido. Doctor, soo dhowo.
Waa dhawahay, saaxiibkii Xasan.
Horta doctore, sababaha aa inta badan podcastigan kaaga yeernay oo aan kugu yeernay, inta aan kuu sheegin kahor, waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo sidii aad u ajiibtay codsigeenna iyo inaa caawa stuudiga ku sugan tahay oo aad noo faa'iideyn doontid. Farxadeen noo tahay inaan wada joogno. Doctor, waxaan rabnaa ka hor inta aan su-aalaha gelin, horta Doctor Shido waa kuma? Yani inaad wax yar backgroundkaaga aad yani nala wadaagto.
Waa arrin fiican, Xasan Sooyo. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo barnaamijkiina. Magacaygu waa Dr. Maxamed Cawli Shido, ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta. Wax ku bartay dalka, sidoo kaleetana wax ku bartay qurbaha, meel la dhaho Ruushka, gobol la dhaho Bashkir State Medical University kusoo qaatay takhasuskiisa, kasoo shaqeeyey jaamacadda, wax ka bartay, macallin kasoo noqday, haddana ka shaqeeyo, horeyna uga shaqeeyo dalka, haddana ka shaqeeyo isbitaalada Xamar, isbitaal kamid a magaciisana Isbitaal Darajaad la dhaho, Howlwadaag ku yaal, xaggaasaan ka shaqo galaa. Markaan isdhahay si briefly intaas.
Doctor, aad aa umahadsan tahay. Doctore, waqti dheer aa soo shaqeynaysay, ku dhowaad sidaan maqlay 20 sano oo hawshaan ku jirta caafimaadka. Sidaan ognahayna dhakhaatiirtu waxaa kaga jirtaa qaybta ugu muhiimsaneyd, ugu cajiibsaneyd oo inta badan aan dhihi karno yacni bulshada xaalad ahaan dhakhtarka wuu la soo shaqeeyey, maadaama oo hooyo aad la shaqeynaysay haweenka. Okay doctore, waxaa jira waxyaabo baraha bulshada aan ka arko adig kugu saabsanaa oo aan rabay barnaamijkan igu dhaliyay inta badanba inaan su-aalaad kaa weydiiyo oo ani ahana aad u daneynayo. Ka hor taas su-aalahaas inta aanan aadin, waxaan ku weydiinayaa siyaabo kala duwan ee dhakhaatiirta u shaqeeyaan. Ka adi ahaan markii aad fiiriso Soomaalida, waxaad soo aragtay dad kale oo ajaaniba, wadamo kala soo, wadan kale soo aragtay, ama wax la baro ama ku dhex jiro, ama xitaa isbitaallo waxaa jiro lagu geeyey intaad caafimaadka baranaysay, practical iyo wax lagu geen jiray markaad ku jirto waxbarashada caafimaadka. Goobaha caafimaad kuwa dalka iyo kuwa adduunka, maxaa is leedahay farqi u dhexeeya?
Horta su-aal fiican ay weydiisay, Xasan. Horta markii la dhaho caafimaadka wadamada horumara ka oo ay horumara ka nimid iyo Soomaaliya markii la dhaho, farqi weyn aa udhexeeyo. Farqiga udhexeeyana waxay tahay adduunku wuu yaryahay caafimaad private.
Si fiican.
Inta badan caafimaadka wuxuu hoos tagaa dowladda.
Dadka imaanayo qualitygooda, mirahaas dowladda miray bixisay waaye. Jaamacadaha dowladaha adduunkana badanaa dadkooda ayagaa soo saaro, luuqadooda wax lagu bartaa.
Si fiican.
Markaa qurbaha tagto, waxyaabaha oo aad kala kulmayso ka Soomaali ahaan waxay tahay language barrier wax la dhaho. Hadda annaka Soomaaliya markaan joogno waxaan wax ku baranay luuqadda Ingiriishka iyo luuqadda Carabiga. Qurbaha markaa tagto, waxbarashadaada koowaad luuqadda wadankaa lagu bartaa. Hadda Ruushka oo kale luuqadda Ruushkaa lagu bartaa. Hal sano inaad luuqad wax ku barato, barrierkaas waa dareeme, culeys waa luuqad hal sano aad dhigatay iyo nin luuqadii u dhashay inaad kaalin la gasho. Dhanka kaleeto waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa kamid a dadku xagga Soomaaliya waxaad arkay qof aan waxba qori karin. Adduunku way ka dagaalamaan qofku. Taas waxay kaa saamaxay qofka markaa wax u sharaxdo, markuu guriga tago wixii aad u sharaxday waraaqadihii daawada ku qornaayeen inuu akhrisan karo oo daawadan yaqaano wixii ku waxa uga imaanayo, wuxuu u isticmaalayo. Soomaaliya waxyaabaha aad aan la yaabayso waxay kamid tahay qalajiyo 1000 shilin la gadanayo, 1000 shilin qalajiyo ah. Qofku 1000-ka shilin jirkiisana dhib u geystay, asagana wax ma tarin. Sidoo kale waxaad arkaya Soomaaliya waxyaabaha aad faniga u ah oo markaad joogtid aad la yaabayso waxaa kamid ah qofku dhahayo cudurkaasaa qabaa. Matalan kasoo qaadoo kale, xafiisku kugu imaanaa, wuxuu ku leeyahay infection iga daawe. Yaa soo baaray? Yaa u sheegay inuu infection qabo?
Isagaa isugu ba macnaa dhakhtarka isku yahay.
Asaha adduunka. Laakiin qofku xataa haddaad tirahdid waxaasaa lagaa helay, wuu garanayaa meeshaa martay, inaad dhiig ka qaaday, inaad saxra ka qaaday, inaad raajo u dirtay, inaad wax walba u sheegtay. Sidoo kale Soomaaliya waxaa arkay qofaa dhib ku dhacaa, waa markaa ku xanaaqdo tiimka iyo isbitaalada shaqaalaha aad tirahdo waxaan maxay tahay negligence waa qofkan waa dayacdeen, markaa tirahdo amar Ilaahay ku dhaceen ku dhahayaan. Ayagaa wax leenaayo, Ilaahay kaa hoosgalayaan oo waxay ka dhigayaan waxaan wixii in ay ka samaynin. Annagana dad muslim aan nahay, waxyaabaha xun meesha loo nisbeeyo waan naqaanaa, in lala hoosgalo Ilaahay ma aha. Marka mararka qaarkoodna waxaa arkaya qof shaqaan shaqadiisa ahayn faraha kula jiro, macnaha oo aan ka wado matalan kasoo qaado kale bukaan wax usoo sharaxe, dadka tiimka kale meesha ka shaqeynaya iska dhaafaya, dadka bukaan la socodka ahaa cudurkii si daawada loo cuno u sharaxa. Wuxuu ku leeyahay daawadan makuu soo qoraha, dhakhtar ku noqotan ma ah. Ana hadda kahor wiila walaalanaha xanuunsanaay, tan ma loo qorin oo kalar wax ku raadinaya. Mararka qaarkood isbitaalada imaanayaan, kartoon uu wataa, daawo raadinaya, wuxuu ku leeyahay kartoonkan midda ku jirtaa rab oo company name ah oo wixii chemical nameka aad akhrinaya waa arkay inay chemicadan waxaa leedahay, okay, daawadan hadday tahay daawadan daawadaas waaye, daawadaasaa qaadan kartaa. Wuxuu ku leeyahay may, ani tanaa rabaa. Laakiin adduunka marka su-aasha ay weydiiso ay tahay dadka maxay ku kala duwan yihiin iyo isbitaalada. Isbitaalada horta private ma jiro, hadduu jirana wuu yaryahay. Waa dad, yes, waa dad la kontaroolo oo isbitaalada dowladda hoos tagaan. Meeshaas marka waxaa ka imaanayso waxyaabaha problemyada hadda annaka aan qabno, dadku in lacag laga raadiyo, business.
Aa yaraanaya.
Yes, hadduu business ka yaraadana riskigaa yaraanaya. Mathalan hadda ad Xasan ahaan meeqaad aragtay dad la qalay laakiin baahidii loo qalay aana ka buskoon?
Ha, dad badan yaas way jiraan.
Indhahaga way qabteen. Taas marka waxay imaanaya haddii dowladaha oy caafimaadka hoos tago in dowladaha ay la xisaabtanto, qofka dowladda uu ka baqo, sharciga uu ka baqo.
Si fiican.
Laakiin qofka hadduu sharciga ka baqaynin, biniaadankuna meelay ka baqaan inay helaan.
Dabcan, yes.
Hadduu meela ka baqa uusan helin, qofku wuxuu rabo sameynaa. Midda kaleetana bulshada ahna dadku waxaan waxooda ahayn faraha lama galaan. Hadda gaaladoo kale waxaa arkeen inaad daris tihiin 10 sano, 5 sano aad daris tihiin, ma istaqaaniin. Hadduu jidka hor imaado, haddaa hay tirahdid, wuu ku fiirinaya, shibu kaa dhaha. Ayaan markuu 2 sano ku bartay kadib, haddaa hay tirahdid, hay ku dhaha, ayaan toor wax ma kugu darsanaa. Soomaalina maxaa waaye, haddaa soo degto maanta qabiilkaagu yaqaanaa, meesha kasoo jeedo yaqaanaa, hoola hawshiisa ahayn.
Yeah, ogolaya.
Personalitygaaga xataa wuu aadaa.
Dabcan.
Aha, marka waa kaas.
Okay, Doctor Maxamed, su-aal waxaa jirta muhiima raba inaan ku weydiiyo. Baraha bulshada mar baan waxaan ku arkay sawir, subxaan Allah, yani like canug yaroo mucjiso ah inaad adiga dhalisayba oo aad hooyadii ka dhalisay. Canugaas sawirka shaashadda guys sidaa ka arkaysaan waa sawirkan. Canugan wuxuu u muuqday canug mucjiso ah, qaybta hoose kalluun kaga eg shabaha, qaybta qorana bini aadamkii caadiga ka ahaa. Marka sheekadan dad baa u arkay fake la sameeyey oo baraha bulshada yani la geliyey oo waxaani ma jiraan camal, waa been. Dhakhtarkii canugaa dhaliyeyna inaa adi tahay waan maqla aniga. Waaba barnaamijka waxyaaba uga badanaan rabay inaan kaa weydiiyo. Doctor, canuga mucjisada ee hoos qaybta hoose kaga ekaa kalluun, qaybta horena bini aadan kaga ekaa, ma sheeka saxa inaa hooyadii ka dhaliso cunugaas? Ma wax sax oo mucjiso aad aragto ahaa?
Horta waa su-aal fiican, Xasan, aadaan ugu mahadsan tahay. Soomaalida waxay tirahdaa beenlow nin dhintay nin dheer oo markhaati u qabsada.
Si fiican.
Waxaan jeclaan lahay gabadhii dhashay Xamaray nala joogtaa, insha Allah markaa videohan soo dhigtiin inay marag furto oo ay tiraahdo anaa dhalay. Maalin hore waa ila soo hadashay, ma doonaya inaa meeshaan si aan anoo ka haysanin Ya, inaan magaceeda iyo meeshay iyo wixii aan sheego, laakiin arrintaas arrin reality waaye, waana adduunka cunugaas waa waxyaabaha uu adduunka aad reerka ugu ah.
Ayaa ogolaansho.
Gabadhaas waxaan ku xasuustaa maalin anoo xafiiska fadhiyay timid. Waxaa lagu dhahay isbitaallo kale iyo meelo kale intay tagtay bilaadan moodid. Waxaan bilaadan maaha, ayadoo aad stress dareemeyso qof lagu dhahay, dee qof la dhahay uuraa leedahay, haddana bilaadan moodid, wuxuu dareemi kara waa dareemay.
Si fiican.
Dee qofku laba qof oo bilaadan ah qofka iska dhaleen, laakiin waxaa wadiin bilaadan maaha.
Waa wax cajiiba waaye.
Ah, qofka aad ula yaabo, Yes.
stress ku furayo.
Gabadhii markii ay dhashay cunugii, waxyaabahan ku xasuusto waxay kamid ah way raadinaysa inay aragto wixii la sheega. Markay aragtay way la yaabtay, laakiin waxaa la dhahaa ilmaha afka qalaad fetal anomaly aa la dhahaa, waxyaaba abnormal ah ilmaha ay ku dhashaan waaye. Waana 200 oo cunugoo adduunka hooyo uur leh oo kun aan mid kamida noqoto. Marka waa wax adduunkaba reerka ah. Saan qiyaasayana Soomaaliya waa markii ugu horreysoo la arko, wax oo horey noo soo mara ma ahayn. Laakiin wuxuu markii kombiyuutarro fiican ah haysato, bandhig fiican, hooyadii wixii waan u sheegnay markaan kombiyuutarka saarnay. Waxaan xasuustaa dhakhtarka kombiyuutarka saaray asagaba wuu ila soo sheergareeyay intaysan maamada ii imaanin, iyadoo sariirteeda saaran wuu ii wacay, wuxuu yiri: "Tore, waxaasaan arkay, bal indhahayga inay yihiin in kale Ha, go'aan adag maadaama uu yahay.
Ila fiiri.
Maamadii markaa wixii aan ka dhaadhicinay waxay tiri: "Waa ogaay, laakiin aniga waxaan bilaadan maba ahana la isoo dhah, adinkana bilaadan ay sheegaysiin." Ilmahaasna lugaha keliya ma aha. Dhibaataday ku dhashaan meesha saxarada ma lahan. Rag iyo dumar midna ma aha oo xibin tarana ma lahan. Wadnahoodu wuu isku dhegan yahay. Maskaxdooda sidoo kale. Cunugaas marka intuu noolaanayaa yarbu adduunka markuu imaado, intuu caloosha hooyadiis ku jiro wuu noolaanaa, sababtoo eh wuxuu isticmaalaa ibidii hooyada oo taasoo ku xiran minkeeda oo meeshaasuu nafaqo ka helaa. Laakiin markuu banaanka imaado ma neefsan karo, sanbabihiisa kuma filno, wadnihiisa wadno ku filan maaha. Even hadduu xataa wadnihii sanbabihii qaarkood ka badbaadaan, xibin tarana ama meel saxare meel kaadiya ma lahan. Marka waa waxyaabo mucjizaa dadka biniaadanka caadiga markay arkaan, laakiin ka dhaqaatiirta waa waxyaabo ay dhahaan rare case oo soo maro oo ku yar ayaga naftirkooda. Marka wuu jiraa, cunugaas waa cunug saxa. Waxaana jeclahay inay hooyadii soo jawaabto oo tookadan tookada ka dambeysaba sida ani iisoo raadisayn iyadoo meeshaan fadhiso intay idiin soo jawaabto, yes, aad soo bandhigtiin ayadana.
La arko, yaa, insha Allah. Insha Allah. Okay, isla canuga arrimihiisa rabaa inaan su-aal kale kaasii weydiiyo. Ilmahaasoo kale marka ama kiisaska noocaasa markaad ogaatiin sidee, doctore? Hal mid kalaan la yaabnaa anaga inta badan dhacda aan aragnaa dhakhaatiirta adduunka markay qof barnaamij ku arkaan xaalad ka duwan xaaladihii normalka, tusaale ahaan qofkani cudur xun oo loo dhintuu qabaa oo kale markay ku arkaan, waxaa jira process bini'aadanimo oo wax loogu sheega loo maraa jiro, yani long process, waxbaa lasoo diyaarinaa, qofka waa lasoo karinaa maskixiyan si macquul galu qofkan ku ogaanaa. Laakiin dhakhaatiirta Soomaalida marmarka qaar waxaa moodaaba qofka intay soo qabtaan rug kuleetiga qabtaan ay leeyihin, "Adiga waxaa qabtaa cudurka kansarka, waa dhimanay." Allah. Marka doctor, waay dhakhaatiirta Soomaalida, dadka ma dhihi karna dad wax bartay maa mugta adduunkan waxbay barteen, kuwan waxbay barteen, waay dhakhaatiirta Soomaalida ay qofkan intay u qabtaan horay uga sheegaan dadka adduunkana ee process bani'aadanimo iyo waxbay baarbaaran raadiyaan? Maxaa waxaas, maxaa keeni kara?
Horta dadku waa markaan ku dhahayay caafimaadka inta badan dowladda hoos taga. Waa marka horena waa taa kuu sheego ku dhahay qofku waa inuu meelu ka baqa jirta oo hadduu qalad galo, bilaadanku il cabsatay leeyihiin, il naxda ma laha. Waa inuu meelu ka baqaya leeyahay. Midda kaleeta, dhanka dhaqaatiirtu muuqda isticmaalaan hadallada Soomaalida mararka qaarkood way tafatiraan. Soomaalida saan ku naqaano hadalka saa u tiri si ahayn u dhigaa. Hadda kasoo qaadoo kale ani qofaa la qalaa, gabaraa ilma dhali weyday, inaan qalaan rabaa. Intaanan cidda u sheegin gabadha horta kasoo aan fahansiiyaa sababtaan u qalaayo, sababta wixii keenay, waxay isku aragtay, waxa dhan. Haddaad xarunta soo booqataanna gabdho badan oo aan qalay Mid kasta way ogtahay wixii loo qalay, sababtu way taqaanaa. Qaarkood eheladooda intay iyada u tagto ay dhahdaa, "Aniga ma dhali kari, waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan leeyahay, dhakhtarkaa ii sheegay, waa ku kalsoonaa dhakhtarkayga, warqadda hala ii saxiixo." Inkastoo adduunku dhaqanka aan ka naqaana ay tahay dadku inay ayaga wax saxiixdaan, Soomaaliya bukaanku wax ma saxiixa karo, ehelaa saxiixo. Ehelku mararka qaarkood ma isfahmaysaan, sababtoo dadaan kuu sheegay dadaan wax baranin waaye.
Ya, ma wada diyaarsana dadka.
Waxyaabaha qaar misla keenin, misla jaan qaadi kartiin. Marka dhakhaatiirtu inta badan way ka meermeeraan hadalku, sababtoo qofka mararka qaarkood hadal aa si fudud u tiraahday, doctorkaa yiri yaa lahaa, hadalkaaga wuu weyn yahay, wuu ka adag yahay hadalka kale. Mathalan ani qof haddaa idhaahdo, "Oh, maanta malaria qabtaa," meel kastuu tago muxuu dhahaa?
Malaria qaba.
Malaria laiga soo helay. Niyo Soomaali inta badan waxaa aragtay cudurro waxaa jiro oo ayaga iska dhaadhiciyeen cudurro xuna, sifilitadoo kale. Markaa la dagaasho muxuu ku dhahaa? "Niyo sifilitaa qabaani."
Sax, micnihii ma fahamsana.
May, sifilita cudur haddaad tirahdo, maxaa aragnaa saalada intay ku imaada, markaa tirahdo ku daaweyna, wuxuu ku leeyahay, "Waa haddaa sifilita iga daaweyso, dadka saas kaga celaa." Dadka saas kaga celina, wax ii reeb uu ku dhahaa.
Wuxuu rabaa inuu ummadda yani ku kaga rabaa, yani oo teetana naqdo, la celin waayo, foodiista naqdo.
Marka mararka
Khasaaradii uu rabaaba.
Mararka qaarkoodna maba ma qabiyo, asaa samaysto. Ani isfilitola uu ku dhaha.
Okay doctor, maadaama aad tahay dhakhtar, dhakhaatiirtu inta badan waxay la kulmaan xaalado sad emotional ah, yani qalbiyan badanaa dadka taabta, because maanta o dhan waxaad dul taagantoo la tacaamulayso waa bini aadan dhibaataysan. Inta hawshan aa ku jirtay, maxaa kugu dareen badnaa waa la kulantay oo aad kugu taabtay?
Wallahi wax badan.
Si fiican.
Waxyaabaha ugu dareenka badan waxaa waaye, mathalan qofaan weligiis ilmo dhalin ilmo dhalaay. Waxaan xasuustaa waxyaabaha in way badan yihiin, laakiin qaar kamid markaan soo qaato, gabar intay qurbaha waddan kamida tagtay la dhahay, "Adiga ninkan ilmo iskuma dhali kartiin." Oo markaa daawo u qortay, Ilaahay gacantaada ula jiray oo daawo sii. Markaad tirahdid gabadha intay kuu timaado uuraa leedahay, marka qaar waxay ku dhahay, "Prank migu ciyaaray?" Hadda dhow gabar waxaa jirto cudurrada qaar laga soo sheegay, dhib aan lahayn, laakiin la dhahay tuubbaa ku xiran, tuubooyinkaaga way xiran yihiin, qalin iyo waxyaabo kadib uuray yeelatay. Hadda waan jeclaa ayadan inay soo jawaabto, pagekaaga aragto. Gabadhii uuray yeelatay, way soo wacday, "Doctor," waxay tiri, "saasaa isku arkay, dhiiggaa iga maqan, waa isbaaray, uuraa leeyahay, laakiin waa aamini la'ah." Haddaad jeceshahan videogaas, video jiro, waa idin sii doono. Markii ayaa computerka saaray, aan tusay, "Ilmahaaga waa kuwana," aan dhahay, farxadii la oyday sariirta korkeed.
Masha Allah.
Afka labadiisa furanay.
Sababteeda Ilaahay kaa dhigay, aduna waa ku dadaashay dadaalkaaga.
Laakiin mararka qaarkood prankiga, waxyaabaha qaarkood qofka marka u sheegtid maku aaminayo, waxyaabaha mucjizaadka ah. Xagga intuu fadhiisto wuxuu ku leeyahay, "Run maa sheegay?"
Si fiican.
Inaad la ciyaarayso kuu fahmaa, laakiin marka waqtiga uu gaaro wuu kala kasaa. Gabar hadda waxaa jirta, sidaad social media ku aragteen, ayadana markay dhashay qaliinaan ku jirnay, markay dhashay iyadoo oynayda arkay.
Gabadha. Haye.
Marka ani waa dareemay, waa ninka maraa noo kala xiran wejigeeni ay wejigeena isma arkaayo, sababtoo maadaama la diidayo biraha iyo dhiigga iyo wixii inay aragto. Qofka marka qaarka dambe Iyo qaarka dambe marka laga soo xiyo, gabadhii waxaan arkay iyadoo inay oynayso, caloosheeda ile banaanka ani taallaa, calooshii waxyaaba aan ku dareemay inay oydo, calaamadihii murqaha ka bedelan, murqasaan rabay.
qofku way naxayaa.
Gabadha markaan fiiriyey way oynayay. Markaan weydiiyo ku dhahay, "Maxaa la oynayay?" Waxay igu tiraahday, "Cunugayga ooyintiisa markaan maqlaa ooyey."
Oh, sorry. Okay.
Maadaama waxaa dareemay hooyanimada gabadhan hore ilma maysa u dhalin, cunugeedii koowaad waaye.
Farxaday la weynaysaa.
Yes. Dhaqaatiirtu annagana markaas waxaan fahmaynaa qofkii oynaya markaa arag inuu xanuun ku dhegan yahay. Markaa wareystay, waxay igu tiraahday, "Meel may xanuunayso, cunugeyga ooyintiisa la ooyey, waxaan ku faraxsanahay inaan hooyo noqdo, hooyanimadii aan la ooyey." Marka caafimaad ku jirto waxyaabo badan, mararka qaarkood waxaa arkay qof hadda asoo fiican kasoo tagto, wax yar kadib asoo meyda inaa u tagto.
Okay, sorry. Yeah.
Cardiac arrest yaa la dhahaa. Mararka qaarkood isbitaalada waxyaabo badan aa ka dhaco. Waxyaabaha isoo maray waxaa kamid a ninaa intuu xaaskiisa keenay isbitaalka, xanuunaa ku dheganahay, qolka dhalmadaa la geeyey, gabdhaha ii waceen. Markaa fiirino gabadhii nabar xoog laa qabtay, ila guriga kusoo fool bogataba, horey ka dhashay. Ninkeeda banaanka usoo baxay, waxaa kule, "Gabadhaada way dhashay, dharkeen goormay dhalayso?" Yiri, "Aan xanuun le u keenay." Waxyaabaha marka caafimaadka jirto waxyaaba badanaa iska jira oo haddii
Oo hadda dacwo muu qabay inay dhaqsadaas dhashay. Meesha alxamdulilah ka dhihi lahaa.
Marka gabadhi markaan u sheegnay, ayadaa waxay tiraahday, "Anaa ka dhaadhicinaaye, ii soo geliyey."
Ninkeeda asagaa yimid, way la hadashay, way u sheegtay, waa anaa sax waay tiri, anaa dhalay. Bal ninkaas qiyaas, haddii habeen maalintaas sariiraha isbitaalka lagu dhalo way badan yihiin, haddii sariir kale jiri lahayd muxuuna dhihi lahaa? Cunugan idinkaa keenteen ka
Meelaha keenta.
Marka waxyaaba medicalka way iska dhib badan yihiin.
Cajiib waay, si fiican. Doctor Shido, aada u mahadsantahay. Horta aan kula kaftay, magacan Shido intuu ka yimid?
Family name waa.
Okay, waa wadataa.
Family name haa. Saa dareemaysa Maxamed Cawil Shido.
Shido, yeah, it's okay.
Family name.
Horta doctore, aad iyo aad aa u mahadsan tahay runtii. Waxaadna ka mid tahay dadka bulshada adeegyada muhiimka u hayo. Siba hooyadu waa muhiim. Run ahaantii sheekooyinka ugu cajiibsanaa oo maanta aan si reality oo aad noo hor fadhiso, aad nooga yacni runtii caqabtirtay jawaabteedu, waxaa kow ka ahayd ba arrinka ahayd canugii yaraa mucjisada ahaa, sababteeda Ilaahay ku siiyeyna adi markaa hooyadiis ka dhaliso. Doctore, waxaa jirto inta badan in Soomaalida lagu eedeeyo waqtigan dhakhaatiirtu, waxaa la yiri inta badan dhiig miiratay noqdeen, qarashka zaa'id waaye, isbitaalada privateka dadka lacag zaa'id, qofkan hadduu miiska saaran yahay, hadduu dhinto xitaa waxba kama gelin, lacagta soon bixinin looma adeego. Waxaas doctore ma jiraan mise horta?
Horta su-aal aad xasaasi u ah, aad macno u leh. Isbitaaladu way kala yihiin. Aniga weli ma arkin, ani ahaan intaan jooga isbitaal, qofka haddaadan lacag bixinin maku qalaayo dhahay. Weliba maxaana soo marta mararka qaarkood inaan free ku qalno.
Ya, qofkan waxaysan.
Waxaan waxyaabaha hadda weydiisay igu yaabka badnaa waxay tahay, mararka qaar waxaa isoo marta anoo qalliin galaayo oo isla qofkii aan qalayo isla aniga dhiig u shubo.
Maasha Allah, sax.
Oo ku leeyahay aniga Ha, wuxuu ku leeyahay dhiig meelaan ka keena ma aqaan.
Isku dhiigatiin ama?
Dhiiggaas waxaa laga yaabaa, wuxuu ku leeyahay dhiig beecaa rabaa, xaaladda ay ku jirto awgeed ada dhiig shubaa.
Si qofkan u badbaadiso.
Qasab waa ku qasban tahay, meel kale dooq kale male, qofkan wuu dhiman, aakhirana waa lagu weydiin. Alla ka cabsi haddii jirto. Waa inaa isweydiiya su-aashan, sababta mas-uuliyaddu
Waa badbaadin karta yani meesha ku jirto yani.
Mas-uuliyaddaas dhow adiga ku fuulay. Midda kaleeto, waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, Soomaaliya markaan joogno aan la kulanno, qofku wuxuu ku leeyahay marka hore haye wax walba, markii shaqada loo qabto wuxuu ku leeyahay aniga nin wax ma haysto, wax walbuu saxiixa ayuu leeyahay. Shaqada Makuu sheegay, wuxuu markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay inaan wax in si fiican liigu adeegi waayaan ka baqay.
Marka hore muu run sheego macnaha.
Wuxuu aaminsan yahay haddaaba uusan lacag baxsanin inaan loo adeegin.
Hadduu runta sheego inaan wax loo
Inaan waxba loo qabanayn. Mararka qaarkood dadka qaar way ku imaanayaan, reality ay kala hadlayaan. Hadda meeshan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto sidoo kale, maalin waxaa jirto hadda annaka aan ugu talagalnay oo dadka aan ugu dhimrino oo free ah isbitaalka.
Okay, waa maalintii ha ka faa'iidaystaan ee dadka ugu xiran.
Maalinta Maalinta Khamiista. Maalintaas annakoo lacag ka qaadi karno.
So yani khamiis walba waa free isbitaalka, ma qofka adeegoo dhan mise lambarkii waxyaabahaas?
Waxaa freeya oo gabdhaha uurka leh lambarka ay ugula kulmayaan, kombyuutarka la saaro, waa labada ay ugu baahi badan yihiin.
Si fiican.
Waa hadda sida cunugan hadda la arkaba, meesha lagu arko waa kombyuutar. Marka qofku waxyaaba waa free.
Nambarkaaga computerka Intaas waa free.
Wax lama weydiinayo maalinta
Then intaa natiijada markuu ogaado siduu isku xalinaya saas xalinaya.
Mararka qaarkood hadduu intaas ogaadaba inta ugu weyn waa waxyaabahan kaleeto optional waaye. Hadduu rabo wuu samayn karaa, hadduu rabo ma samayn karo, ma rabiyo dhihi karaa, laguma qasbayo qofku.
Ma intaa waa service fiican waaye. Okay, intaas ba haddii free tahay, is good.
Marka ma jirto haddii isbitaaladane waxyaabo oo si private oo ay taabataa jiro. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga faa'iidaysto.
Si fiican.
Isbitaalada way tira bateen. Soomaalidu maanta aniga ma aaminsan.
Waa sida dukaamadii oo kale.
Yes, waxaana keenay dhakhaatiirteena maalin kasta jilcu soo baxo in wadanku dhakhtar shisheeye baahi loo qabo maanta ma jirto.
Si fiican.
Maanta ana dhakhtar haween ahay, waddanaan wax kusoo bartay.
Qarashaa kaaga baxay.
Dowlad ima kaabin. Labo, qualitygaygi waan la soo noqday anoo wadankaas aan ku barta joogi karin. In marka nin hadduu rabo dhakhtarnimadiisa aan mararka qaar aragno inuusan dhakhtar ahaynbo. Anigu waxaa ila kulmay dhakhtar nin wax qalaayo oo markaan weydiiyey igu dhahay technique ah, farsamo yaqaan ah, qalabkaan aan sameeya. Waa hadda ninka microfonkan aan ku hadlayno maanta, waxaa laga yaabaa Xasan meeshiisa podcastiga hadduu ka halaabo inuu samey karin, laakiin si wax loogu duubto u yaqaan.
Technically Shaqadiisu sameeyaa.
Yes, laakiin si wax loogu duubto u yaqaan. Marka mararka qaar waxaa jira dhakhaatiirtu niman la dhaho medical technique oo qalabka sameeya. Soomaaliya ayagoo dhakhaatiira la arkaa.
Ajaanibta.
Dhakhaatiir wax qalayaan, wax sameynayaan.
Ah, because dadkani wax ka ceshanaya ma jiraan.
Yes, marka waxaan rabay wasaaradda meeshaas inaan uga faa'iidaysto, wasaaradda caafimaadka. Haddii suurtagal tahay dhakhaatiirta in la controlo. Hadda waxaa jira barnaamij oo manhadlayaasha dadka caafimaadka lagu controlo, sida Soomaalida loogu controlo in shisheeyaha loogu controlo. Lesin hadda la qaataa jirto oo dowladda ay bilowday, wax fiican Wax fiican waa ku bogaadinaa, laakiin in Soomaalida bes aan lagu xujeynin oo cadaanka naftirkiisa lagu dabagalo oo inuu dhakhtar yahay.
Imtixaan laga qaado.
Annaga hadda waxaa la sameeyaa kale, marka hadda anakan lesinka aan qaadanayno, jaamacadaheen la xiriiraan dowladda. Maxaa diiday ninka shisheeyaha sidoo kale inay jaamacaddiisa lala xiriiro oo ninkan inuu professional yahay oo waxaan yaqaana la weydiiyo, horta la hubiyo?
Isaga xitaa wuxuu dareemayaa inuu imaaday dad dal iyo dowladba leh.
Nidaamka Anaga xataa marka noo noqdo.
Wax weyn waaye. Okay, su-aashii ugu dambeysay, doctore, maanta haddii hal shay lagu yirahda ka bedel nidaamka caafimaad ee general dalka ka jiro, shayga ugu muhiimsan ood ummadda ka qaban lahayd maxay tahay? Is leedahay caafimaad ahaan dadka dhibaatadaas aan ka qaban lahaa, waxa ugu muhiimsan?
Farmashiyaasha, dhakhaatiirta qof aan professional ahayn.
Yo, kuwaas anoo IT ab ka qayliyo, adoo caafimaad, adoo dhakhtar caafimaad inta ku jirta, anoo maanta IT technical ah wallahi ka qayliyo, wallahi aa dhaho mar walba ma ummadda laga qabto, adoo fahamsan waxay meesha ku hayan waaba ka darantahay. Runtii aad aa umahadsan tahay waktigaaga qiimaha badan, doctore. Qofkii ugu yani mudnaa ee ah inaan wada fariisano dadkana horkeenna tahay, kuwo badan oo adoo kalena waa rabnaa, dhakhaatiira runtii aqoon-yahano ah, inaan halkaan soo fariisano si dadka uga faa'iidaystaan. Barnaamijkuna runtii wuu ka qurux badnaa barnaamijyada kale caadiga ah, because kani waa ka weyn yahay entertainment. Barnaamijkan waa barnaamij runtii wax badan ummadda looga faa'iideynayo. Aad u mahadsantihiin bulshooyinka Soomaaliyeed. Doctor Maxamed Cawil Shidde ayuu ahaa oo ahna doctor takhasus u leh haweenka iyo weliba cudurrada haweenka ku dhaco xagga dhalmo la'aanta ah. Waa dhakhtar xagga bulshada muhiim u ah. Asxaabta, aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa intaa kadib dhakhtarka inaad raadisaan, idinkuna aad dhakhtarka soo dhaweysaan oo muuqaalku like saartaan, share gareysaan. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.